Maanta waxay ahayd maalintii ugu dambeysay ololaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Halkanina waa Wajaale. Taageerayaasha murashaxa laysku raacsan yahay ee golaha baarlamanka Axmed Cabdi Muuse Axmed Inni, ahna xildhibaan ka tirsan golahaasi, ayaa maanta wacdara ka dhigay fagaarayaasha degmada Wajaale. Waxaanay taageerayaashiisa oo ruxayay calanka xisbiga Kulmiye iyo boodhar waaweyn oo uu ku xardhan yahay ay socdaallo dholatusa kusoo mareen wadooyinka waaweyn ee degmada Wajaale. Sidoo kale waxay taageerayaashani si weyn uga dhex muuqdeen fagaaraha khayriyada degmada Wajaale, halkaasi oo ay kusoo bandhigayeen cududooda. Murashaxa golaha wakiilada Axmed Cabdi Muuse Axmed Inni, oo astaantiisu tahay gudun, ayaa bulshada ugu baaqay in maalinta codka la iskugu soo baxo sidani oo kale.
Dhammaan dadweynaha u soo baxay bannaanbaxayaga waa salaamayaa, waa salaamayaa. Waxa meeshaa ka muuqata Kulmiya inuu yahay ka hoggaamin doona, Kulmiya inuu yahay ka hoggaamin doona dalka ayaa meesha ka muuqata, baarlamanka hoggaamin doona, deegaanka hoggaamin doona. Waxaan idin leeyahay, foodka gacantiinna hala waayina. Meesha la calaamadinayo hanoo seexanina maalinta la footaynayo. Waxaan idin leeyahay, noo dulqaata saad maanta noogu soo baxdeen. Maalin baa harsan, maalintaana noogu rida foodka. Aad baad u mahadsantihiin dadweynaha noo samray ee cadceedda noo jooga ee meeshaa nagu soo dhoweeyey. Waxaan ku codsanaynaa maalinta harsan inay iyaguna noo samraan oo inoogu adkaystaan qorraxda iyo kulaylka iyo ciidhiga iyo footaynta labadaba intaba, oo naloo samro. Sidaa darteed waan salaamayaa dhammaantiin.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, degmada Wajaale.